Asxaabta qiimiga iyo qadarinta mudano, kaamirada waa ujeedaan, khaanadaas ay u qarsoon tahay, cid fahmi karta ma jirto. Aniga iyo Cimraan keliya isla og. Sahalna wuu soo socdaa, hadduu albaabka soo gelaya, cashadiisa wixiisi baan u diyaarinaya. Ishiinaa inii macalina, ishaa kala soconaysaan taariikhaha iyo howlaha aan ku dhigayo, waa daawan doontaan, waana nooga aaraya. Marka la socod wanaagsan. Waxay iga codsateen inaana barankii soo sameyn weli, inkastoo aana akrin commentigii oo hadda aan raba inaan akriyo, laakiin dad badan baa yiri. Marka mid aan dayn kara maaha. Sahal Qardhood ninkii la dhihi jiray waa taqaanaa dee, sidaa ogeyd iiga oohiyey baa caawa ii yimid isagoo soconaya. Qofkaas Laytulqadar baa soo doontay, maqli jirteen, Laytulqadar yar baa isoo doontay. Waxaan kuri waa Sahal, cid kale ma ahan. Waxaan rabaa in caawa ka oohiyo barankigii adduunka. Ila socda. Cimraan Xaaji, Xaaji Cadde, kom adigii Sahal imaada. Sahal abow, kaalay casheeye bisurca. Waa la ii soo socdaa, waa la ii soo socdaa. War feer kuma hayn karee, waa la ii soo socdaa, ila socda.
Allah, cuntadaada u xiisay wallah.
Yaa cuntada u xiisay?
Yaa kaa cunto macaan, mararka qaar waxaa ka baqay Sahra igama seegto.
Ciyaaro, walaashay qaali, igama sayri mayso, aniga saaxiib baan nahay.
Walaal, inaa qarxa ugu talagashay.
Adduunka waxaan ku nacay Yurub, qof baa marti ah, cunaa la leeyahay, rido.
Hee.
Walaal, gacala beesu dheer ama saa u fulaa.
Xoogaa markaasoo bixiya.
Bise dhulka iska fadhiisana walaal.
Dhulkaa fariisanida hana ceebeynine, caadi u fariista.
Haye.
Adigu ma marti baa iga dhigtay, xagga soo fadhiisa.
May, marti matid, walaalkay baa
Waa soo fadhiisanaysa, khasab weeye.
Ogay goortaan banaanka u baxay, tajkada soo xirata, waxay yeelan laysaa. Yaa.
Aad iyo aad.
Caawan baan qaban Allah. Wan.
Rido, rido niyo.
Waan maqalnay, dhaqso.
Bismillah, bismillah. Ka bax. Lafta, lafta lafta. Waa ku dhintaa. Lafta igu qabo. Waa maxaa la faraxsan tahay? Maxaa
Ya, waxba lama faraxsan yahay, waxba lama faraxsan yahay.
Isagu day wax ma cuno buu dhahaa, wax ma cuno iyada ku dhahaa. Ilaahu maa xaafada kala geeyey suu cuni lahaa. Isagu day wax ma cuno buu dhahaa, wax ma cuno iyada ku dhahaa. Ilaahu maa xaafada kala geeyey suu cuni lahaa.
Ma asaga? Asaga waxa weeye.
Ka bax, ka bax.
Hawl kale.
Magaca rabbigaan ku bilaabaynaa.
Bismillah.
Ah, marka
Usoo qabo qudaarta.
Waa aniga waa la isha.
Basbaaskana, basbaaskana waa yaalaa daag.
Walaal.
Soo qabo Cimraan basbaaskaasna.
Basbaas ninkan waa cunaa, ninkan Etoobiyaan.
Ah, walaal, walaal, wallahi kama saaro.
Ee ha gurto horta, maa sugtid.
Muxuu gurtaa? Hal laf buu ku lahaa, waa tabtiisii.
May, lafta waa qiinaya laftood.
Ya.
Lafta waa ku dhintaa, waqti qoryaha ka imay.
Ana qori madow baa ka imid. Meel qori madow baa ma jirtaa?
Iga magangeli. Waa ku qabsanaysaa. Gabadha igula dhuuqdaa meesha ma yaalla wallahi. Isagu wallahi.
Ilaahay.
Sidaa Allah.
Sixni, sixni baa kuma yaal dabaa.
Ana ma raba inaan casheeyo.
Walaal, waxaan oo moos meesha ma gorilla jooga, madowgaa ka yaabtay.
Wallahi.
War wax ka iga kaxay ma cunay.
Waxaa la yidhi magaalada wuxuu kasoo jeedaa goriluhu buuxa.
War waa 3000 oo kalo, 3000 oo shilin iyo noogu yimaada, 4000 maba goyn karnaba. Naga xamaak.
Biyaha iyo dee waxan niyo waan kuu soo dhawey. Kan horta waa iska fogeynayna dee ku rida dee meeshaan.
Dee waa isoo dheer tahay meesha.
May, waxan oo dhan.
Bes bes, waa dhamaatay. Waxaasoo dhan xagee geenayaa markaa? Oo qaxi dee mari naga daawa.
Basbaaskaasna usoo qabo.
Lafta uma ka rabaa anigu, lafta, laftaas iga fadhiisa. Lafta waxaa inaan isku soo.
Okay, shaahaagina waa kaa. Biyo haddaa u baahan tahay waa kuwaan.
Kana cunay horta goorta nin gaajo haysaa biyo ma cabo.
Okay.
Gaajo mayada ku haysta.
Ima haysay, waa iska kaftamayaa wad.
Haye.
Basbaaskaas ku
Waxaa ku ii warrama, maxaa hayaa?
Wallah waa fiicannahay.
Mahadsantii dumaashada, casho fiican bay ii samaysay. Waa ka xanaaqdaa dumaasho walaashay. Casho fiican way ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Sahal.
Ah.
Xataa dadka markii loo imaanaya waxaa la dhahaa waa lagu soo socdaa, waa layni imaanaya.
No.
Dalka waa iska soo tiri sabab.
War aan iskuris baan ahay ama sidii aan wada inaa
Ma si daacad sheeg, ninkaan horta anu ila soo hadlay soo maaha? Anigu markuu ila soo hadlayna 2 saac baan idinla joogi doonaa buu igu yidhi. Ilaah baa igu og, malag baa gabahayga saaran.
2 saac.
Wuxuu yidhi 2 saacadood keliya idinla joogi doonaa, dad baan u imi, marti kaleetaan ahaa.
Laf laf.
Waa kaa saas uu igu yidhi.
Okay. Laakiin horta sahlow, horta cuntada cun walaalo. Aniga waxaan rabaa caawa gar ummad baan rabaa inaan u yeero, rag baan rabaa inaan u yeero.
Cuntada rabta inaga eriyoto ma yar tahay? Cuntada rabta inaga eriyoto ma yar tahay? Cuntada yar haddaan waxaa
Ma ilaa horta cuntada cuntada inay kugu istaagtaan diidaya, laakiin horta bal xoogaa kugu tagto.
Wala aan kaa quuto nin iskaa bulaanay maxay iga eriyan? Wala aan kaa quuto nin iskaa bulaanay maxay iga eriyan? Maxay iga quutaya ya?
Meel dheerna waa ka timid rubru.
Ma dee meesha dheer ma ahayn, Garihel ma ahayn, dee Sweden meesha tareen iyo diyaaradaha.
Anigu waxaan kala garan waayay heelafoosh iyo shiilafoosh.
Heelfoosh horta waa soo marnay.
Maya, taynu inagu marmari jirnay mar walba shiilafoosh bay ahayd.
Kaale ii waran ayaanta waxaan ku yidhi waa xasan tahay.
Ma anigu ilaahay kula sheekaysta ma rabo, waa kuu sheegay, stop baan rabaa. Sheeko dhan ma rabo. Markaa iga garbaxdid baa ani adu sheekaysta.
Chinaha arday joogtaa ku daawata, marka saa annaga caan baa noqotaan ku yidhi been sahal.
Waaba ceebaysay, 6 jir baa iga dhigtay inta aa iisoo fariisatay Facebooka. Maalin dhan baa saa ii caayaysa, waa la i tusaa aniga xataa.
Maya.
Saa ii
Macay macay anu ma ii daadi maayo, see ku ahayaa?
Maya.
Maya, macay macay anu ma ii daadi maayo, see ku ahayaa?
Maya. Midda Ayada la qosol gariir baa.
Bismillahi raxmaan.
Midda labaad oo meesha taala, walaalo, horta cashada walaashaa baan May, horta anu walaashaa baan ahay kowdhe, laakiin anu uma malaynayn ilaa xaasidka koowaad oo gurigeyga duminaya ilaa kow ka tahay.
Maxaa soo wadaa?
Uma qabin saas.
Waa kaftamaysaa marka.
Maxaa u kaftamayaan? Dhabba iga tahay xaasidka koowaad oo Sweden ii joog.
Gurigaaga haddaan dumiyo maxaan dhiganayaa walaal? Soo dumiya guriga.
Sabab baa ani ninkayga isku kaadiraysaa marka naagtaa 60 sano
Waxaas kugu shukaa marka wuxuu kaaga sheekeeye waaye waxa ka sheekeeya.
60 sano.
Waxaas kugu shukaa marka wuxuu kaaga sheekeeye waaye waxa ka sheekeeya.
Ma yiri adoo la hadlaya anaaga kuma qalayba habeen dhaweyda gabar baa Soomaaliya kugu daray oo kuu doonay naagtan 60kii sane cagaha la gashay, iska fur. Maxaa ku agfariijiyey gurigeyga? Ma inaad dumisid mise gurigeyga ilaa dhistid? Maxaa ku leedahay?
Kaftamaya meesha cashada laga yeeray.
Maxaa ku leedahay?
Kaftamaya meesha cashada laga yeeray. Kaftan yaa kaftan cashada miyaa lahaa? Maxaan u qaataa walaal marka hadalka hadal waa waaweyn weeye.
Markaa ku hadlaysa waxbaa kaa khaldanaa marka hadalkaas caadi ma ahayn miya? Ina samacadda aniga ii furnaa, xaajigayga waa dhegeysanaya hadalkaaga.
Sugla.
Balse wuxuu ku hadlaya ma qalbi.
Lafteeda iyo iga yeeri.
Ka war hilibkiisa inaan sun u kariyaa la qaatayba xaaj. Diradarihi sheegda adaa ina samacadda ii furayo sahal maqshin hadalkiisa.
Maya, aniga mataqaanaa.
He.
Aniga dee waa maqlaysa wixii.
Walqaaday adu dabkaas inta anaga ugula galgalaysa miya? Maalin maalin ku yiri naago iyo dhul adduun soo marmar.
Maya, dee anigu samacadda waa furay, laakiin maanaa islahaa aniga hadhowey dad hortii waxaa ka sheegaysaa waa ceebe, wixii qofku kugu qarsado dadka looma sheegay.
Hadda anuu sahal qofkii aan maanta markaa isku dhacnaa ilaahayba iskuma kala dhuftay, aan u dacwoon lahaa weyo dhagarteena geli lahaa.
Aan martaba gurigaa ma imanayo, aan martaba gurigaa ma imanayo totally.
Kii isku kendir lahaa kala furi lahaa baa.
Waxaa cunaa, laakiin hubaal aniga waxaa mataqaanaa sahal markuu ila hadlaayay samacadda adaa bawel kusoo booday furtay moo.
Kaale dhexda waxaa ii gashateen meel ka baxa waayo.
Macnaha ilaad cararin.
Mar baan seef diyaarsan, waxaan isiri intaa ma ugu goysaa qoorta horaa.
Walaa halka ilaahay baa ka taxadiray isma dilee, i dhegeyso.
Yaa ku ogada talaagada kugu guro inta saa kuu yaryareeyo oo hilibkaa camal kaa dhigo.
Meeqa qof bay hore u dishay ya?
Dad badan.
Soo Maraykanka dadka inta la yareeray talaagadaha lagu guro.
Maya, hadda sahal maxaa ka tirsanaysaa? Daacad ilaahay u hadalo.
Walaa ma
Sahal waxaan ka tirsanaya inuu gurigeena rabay inuu dumiyey dee. Maxaa sahal ka tirsanaysaa? Maxay tahay?
Guriga Gurigaaga haddaan duminayo 20 sana ku aqaanay.
Sahal
Gurigaaga haddaan duminayo 20 sana ku aqaanay.
Maadaa guursan lahaa marka haddaa ninkaan aniga
Anigu walaashay baa walaashay guursadaa anigu mise dumaashiyahay baan inta walaalahay.
Maxaa marka isugu kaa dirisa markaa ulahayd naagtaan iska Maxaa u kaftamaya?
Dee walaal waa kaftamaysaa malaha.
Run wey wakaase.
Inta nagala hadaltay. U qoslaya.
Maxaa la hadlaadaniyo?
Caaqsan waa kaftamaysaa malaha. Walaalka calisay, anu ma garanaynaa waxaas hawlaha adu halkan mixnad baa la fadhida adu inta waxaa rabtaa inaa adduunka dhan isku qasmo.
Maya, anigu wax isku qasmaaya ma raba in wax isku qasmaan, laakiin macnaha
Teeda kale anigu baalnin baan kaaga hiilaya, ma dhibdib baan geystay anigu.
Cimraan iyo wac labadii oday aan diyaarsaday haddaa tii wac markaa tiri Sahal guriga soo geliya, markhaati bay noqonayaan ninkan inuu iga gardanaya ama isku ogtihiin oo waxaan rabaa ilaa xilligaas warqadeedii siisid adig. Sabab waxa isku ogtihiin weysaan marka naagtaas maxay tahay? Furfur asaga kugu hayay, asagana markhaatiga saddexaad buu noqonaya.
Kaftan kaftan baa wadaa.
Dhagaha ku qabowsada saas weeyadii.
Walaal ma dheeldheelaysaa ka wax lagu waxa kafta ku sheegaysaa wax lagu.
Iyo wac odayaasha horta, aniga adag qosolkaaga cadday. Cimraan waa odayaasha gardhuub iyo odayga iyo wac muxuu ahayd?
Wallahi inta kaa tegin wallahi ma fadhiisanayo.
Maya, horta fadhiiso waxaan ku sheegay.
Maxaa fadhiista haddee?
Fariiso ma iga garbaxada dad qofka.
Anigu lama hadlan dumaashiyaha lama xagxagto, anigu timaha kugu dhigi mayo, dhegeyso.
Sotaa hadda ilahayd walaashaa wey, goormaa dumaashada ii noqoto walaalo sotaa ilahayd.
Dee walaal xaaladda adaa meel xun gaarsiiyey, anigana waa
Sahraan waca, Sahraa iga fiican laakiin.
Sahre haddii u gudubto xaaladdu waa adag tahay. Sahre ha u gudbina Sahal.
Hadda ninka ruufyaan.
Sahal hadalka markuu la dee dadka ha caayan ruufyaan ma markuu Sahal hadalka lahaa kaftan buu uga jeeday.
Ruufyaan buu igu noqday yare, ana walaal baa u haysa ka war.
Hadalkaa iri muxuu ahaa?
Waxay igu dhacay day, maxaan iri marka? Maxaa sameeyey?
Fur naagta 60 sano cagaha saa u gelisay, way dhilmadaysay. Waxaan ku iri waa ciraa madaxeedii owday, gabar yaroo 15 sano jirtaan Soomaaliya kaaga doonaya, fur maadan ku lahayn.
Walaal waxaas oo dhan afkaygu ma karo. Waxaas oo dhan afkaygu ma karo, kow mana dhihi karo. Haddaad sidaa tahayna anu mar maba imaanin, kumaba imaanin mar dambana imaba arkaysid.
Weligaa waaba ii imaan jirtay, xumaan baa igu imaan
Hadda maya, waa ku talagashay maanta, waa dagaal, waxa weeye waa waxaa meel xun bay kaa imanaysa xaaladdu.
Waxa adaa iga keena qof maanta gurigaaga intuu yimid maanta maxay ahayd walaal iyo ehelnimo aa u malaynaysay oo xasnimo kuula taagan.
Kan halkan waxay ii cunaya raashinka isaga walaa la kaftamaysa ma malanaya.
May de horta dadka qofka dadku markay cashaynayaan horta in lala hadlay ima qofku markuu cunayo waa ma wanaagsana.
Walaa meesha
Marka uu fadhiga fadhiisto oo uu cashayo kadib maa la hasho oo daata qof xishoonaysaa.
Waa adiga day, adiga afaaraha dhan adaa ka dambeeya Sahli, anigana adaa isku kaaydiray. Haddaad isku kaydina maxaa samaacadda u xirmaysa? Waa waxay
Samacadda adaa kusoo badan mobilka samacadda furtay.
Maashii si inaan intaa dhaantaa ku moodaya oo sida
Samacadda maanaa furay mise adaa samacadda furay mobilka?
Horta cuntadaan haddaa daadinaysid wiilka ka daa horta.
Oryaa wallahi ma haysa wallahi ma cunay, ma cunay, waxba ma cunay, iga la cimraan iga la wallahi ma iga
Fariiso, fariiso, barankii waan kugu sameynaya, fariiso horta.
Fariiso horta, waa lagaa aarsaday fiirka.
Sahal taa igu dhigta baa ogadan raala oo ma faham maya.
Talagalka ahaa.
Maya, ani asxaabteeda dhan way kaa
Horta aniga way cayday, waa cunsuriyad soo mooyay intaasoo moos in
Soo Jowhar kuma dhalan. Qof Jowhar ku dhashay intaasoo mas lasoo dhex hordhigay xabad ma ka reebi maayo.
Baranki.
Maya, horta asxaabteeda raali geli. Wax badan baa ka xanaajisay, dad badan baa ooyey, waxaan ku
Wallaahi billahi tallaahi, dad baa waxay soo qorayeen.
Maxaa dhamay, walaalay?
Waa oynay horta.
Maxay igu haysataa? Xagee bay ka caraysaa?
Armaajadan ballanqan miyaa ka fashakeyn?
Oh my God, waxaa dhahmay guriga iftiin badanaa baan dhahaa. Spotlight kugu shiday waxay kulayl baan dareemayaa. Kow dheh. Anu gabadha maxaa ku sameeyey?
Adeerkayga ya.
Maxaa ku sameeyey?
Barankayga habeenkii weyto.
Waa
Oyoy. Waa kaa.
Habeenka dhow filinka labadiin iisoo degteen miyaa ilowday?
Waan iska ilaaliyaa dumarka, dumarka waa inaan iska ilaaliyaa. Marka waa mixnad, waxba ma ilaawayaan.
Horta ani walaalkay baa tahay, hadalladan kugula hadlayna waa dareemaysa inaysan adiga ahayn.
Anigu waxaa iga Intay mariyeen taageerayaashaadu, intay mariyeen iga jareen oo comment iyo balaayo iyo igu jarjarayeen baaba ka badan waxaas oo dhan aan kugu sameeyeen. Maxaa sameeyey?
Aniga taageerayaashaydu dad wanaagsan weeye. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waa salaamay. Adigana raalli ahow.
Baakin inaada ku jirin baa umalaynaya kaamarada. Laakiin iska hadal dhimar halkaaga maqlayaan.
Asxaabtayda waa asxaabtayda dhammaan.
Hada waan ka
Walaal gacaliyo, xagee afkeed u jeedaa? Marka anu meel cad un baan arkaa.
Afkeeda adigii aniga anaa mar hore ka fiirsaday.
Sahal, miyaad isdhimbaarin oo soo wacday hadalladay kugula hadlayso?
May, wallahi bilaa cuntada igu degi weydayba, waa dhididay xataa dhabarka xataa way qoyeen. Kow dheh, taageerayaasha aniga waa aragtaa, anigana waxaan rabaa gartaydi baan rabaa. Aniga waa si xun baa lay galay caawa. Cuntada dusheeda lagu xagxagtay, wax kasta lagu sameeyey. Waana dhiman dhexyax iyo ceeb iyo xishood, aniga waa isku yaryaraaday ilaa yaa shaydaan.
Adiga laakiin.
Raalli ma ka tahay laakiin? Raalli ma ka tahay inaan geliyo YouTube?
Waa la khatar maanaa weydiinaya ilaahay waa ku
Kaamarada anigu girlfriend baa isla isu nahay.
Miya?
Ha, girlfriendteeda way kaamarada.
Okay.
Waxa weeye, war taageerayaasha waan salaamaynaa. Waxa weeye cashadu aad bay u macaan tahay, waa ila dagaalaysa haddaan dhawa kharaar tahay.
Caawa ka booleysta Sahal, laakiin waxaan wax
Wallaahi gacashay sidaa ayaanta waa soo waalan rabtaa. Anigu waa ma garanaya waxa kugu sameey.
Baa ma i gashay.
Maalintan waxa igu samayn dee waa naxay, waxaasoo kale waa naxdinay.
Laakiin iyada caadi ba oyday.
Gayada dumar waa inta lagu talagalay.
Weli ismay lahayn inay oydo, waa ka fakatay.
Weli waa la yaabsana Sahal tuu igu dhigay.
Iyadoo dumar
Sahal, laba habeen baa indhuhu bararsanaay moogta.
Sidaan Soomaaliya igu dambeysay subada haddaan gaaja hayse maxaa jirta?
Cimraan, demi kaamirada. Asxaabta sharafta leh, Sahal waa ka xanaajiyey, waa in kaga soo aaraa umalinaya. Wax badan baa rabay inaan ku sameeyo, laakiin wuu xanaajiyey.
Raashinka iyo dhan isagaa cunay, anu waxba ma cunin. Intii islaantiisu ila daldalmaysay wixii dhan isugu guray.
Ha, anigu isdhaafinaya.
Cuno labaad ma kariyaa?
Waa qosqoslaya.
May, waan qarinay, aniga waan kugu dhibay. Ha, gaaja haysaa.
Qosol bay igu fikfikanayay moogtahay.
Ani dhowr jeeraa qosla, asagoo sii jeeda.
Hadday runtaa tahay waatan waa kuugu shubaya.
Waxba kuma jiraan.
Wallaahi billahi tallahi waa ku jirtaa.
Salaam de Cimraan, asxaab anaa
Ha ha, may, waan salaamaynaa walaalayaal intiina madaxa timaha kulaya, inta Turkiga usii socota iyo sug walaal, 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 sug.
Sug,
Taageerayaasha waan salaamaynaa walaal.
Haye, salaam.
Inta madaxa timaha ku leh iyo inta ay ka xanaaqeen oo Turkiga ka doonatayba waa salaamaynaa kow.
Haye.
Halkan waxaan ka salaamaynaa asxaab badan oo neceb in la salaamo.
Haye.
Khasab baan idinku salaaminaa. Yeelkiin waa idiin helay baga maca salaama.
Bye bye asxaab sharafta leh.
Ha, may baarin, waa ku jirtay, waa ku jirtay.
Caawa dhan ma ku jira?
Waa ku jirtay.
Gees ba iga haysaa umaleeyay.
May, waa gudaha ku jirtay. Haye.
Asxaabteena.
Laf laf nin dilay siyaaraga.
Haye.
Oh my God.
Waxayna kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola kulantay.
Xagee kula joogeen waa?
Dee salaanta waa kuwaasaad maanta dhan ku digray.
Aniga caadi cugaa la wareegaysaan.